Salaada istiqaamo ku yeelo. Maalintii juz qur-aan akhriso, bishii hal mar baad qur-aanka khatimi. Maalintii laba juz akhri, bishii laba jeer baad qur-aanka khatimi. Maalintii saddex juz oo qur-aan raatiba yeelo, bishii saddex goor baad qur-aanka khatimi. Qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku waa xisnun xasiin weeyaan. Cayn sixirka iyo xasadka iyo balaayada iyo fitanta socotoo dhan buu qur-aanku kaa ilaalinaya adiga. Aqaladeennana qur-aanka aan ku akhrisano.
Marka sharkuna wuu jiraa, khayrkuna waa jiraa, laakiin baryahan dambe waxaad moodaa khayrkuna inuu soo biiraayo. Insha Allah dhahada, khayrka ayaa soo kordhaya. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, mujtamaca waan dhex soconnaa annagu, magaalooyinkaan tagnaa, miyigaan tagnaa, tuulooyinkaan marnaa, gobolladaan marnaa. Runtii waxaad moodaa Ilaahay casa wajalla ummadda qalbigeeda inuu xagga khayrka u soo jeediyey. Dabayl baa socota, dabayl khayr ah. Marka laba shay baan ayaan aniguna aan bal insha Allah kusoo ayaan ku gunaanadayaa majliskeenan. Waayo mujtamaceenan halkan fadhiya waa dhalinyaro. Ummad inay hagaagaysa waxaa laga gartaa waa dhalinyaradeeda. Ummaddaasi inay duntay oo ay baaba-ayso, inqiraad iyo indiraas uu kusii socdana meesha laga gartaa waa dhalinyaradeeda. Dhalinyaradu hadday hagaagsan tahay oo masaajidda iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan xaggiisa ay u socoto, mujtamacaasi waa mujtamac wuxuu hiigsanayaa horumar buu hiigsanayaa. Waa mujtamac kobcayaa la odhanayaa, uu kobcayaa. Haddii aad aragta mujtamac dhalinyaradiisu xagga kale ay usii socotana, waxay ka dhigantahay mujtamacaasi uu sii baaba-ayaaye, Ilaahay ha loo baryo. Marka dhalinyarada hagaagoogu waxay ka dhigan tahay waddanka hagaagiisii. Dhalinyaradu haddii ay naga xumaatana, waxay ka dhigan tahay waddankaasi uu sii xumaanayaa bay ka dhigan tahay. Ilay dhakhtaraduna ininkay naga soo dhex bixi doonaan, injineeradu ininkay naga yimaadaan, madaxdu ininkay naga timaadaa. Waxaa ummad dalka joogto o dhan, mas-uuliin iyo kheyra mas-uuliinba, waa dhalinyaradeedunba hadhowtooda mustaqbalku noqon doonaa ummaddu inay kasoo dhex baxda mas-uuliyiinteeda. Lidaalika dhulkeenna hagaajintiisa waxaa ka horeysa dadka in la hagaajiyo. Annaasu kalmacaadin kamacaadin aldahabi waalfida, khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihu, baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhulku dadku waa sida dhulka macdanta dhulka ku jirta oo kale. Bini aadamku dhulku kale macdan fiican, dhulkaa kala caro fiican, oo kala dhagax fiican, oo kala dhir fiican, oo kala hawo fiican, oo kala biyo fiican, oo kala caafimaad fiican. Sida dhulku waa u kala macaadin uu leeyahay ayaa bini aadamkuna macaadin buu leeyahay, bini aadamkuna kala fiican buu rasuulku yidhi. Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Zaman jaahiligii markii aad diin la-aanta carabay Qurayshi aad ahaydeen, kuwii dad inigu dadnimo fiicna xilligaa unbaa markay islaamaan inigu dadnimo fiican. Waa hadday iyaguna diinta fahmaan buu nebigu. Markay diinta fahmaanna ayagoonbaa inigu wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu maalintuu soo islaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ugu yimiday. Dagaalkii lagu dilay nebiga seedigii Cabdullaahi bnu Jaxsh iyo nebiga adeerkii Xamsata bintu Cabdilmutalib, dagaalkii lagu dilay 70-ka saxaabi lagu laayay, ciidanka muslimiinta jebiye dhabarjebinta ku sameeyey, Khaalid ibn al-Waliid baa watay baa layidhi. Fardooleyda, ciidanka fardooleyda 70-ka nina halkaa ku dhimatay intooda badan ansaar bay ahaayeen. Aqal magaalada Madiina ku yaalla ma jirin ilaa waxaa lagu taabayay in maalinu Khaalid intoo la qabtay isagana la googoyn doono, la dili doono. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Khaalid inuu magaalada Madiine u yimaado isaga oo muslima. Weliba reer Madiinu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo waxyooday, Jibriil baa u sheegay oo yidhi Cikrima iyo Camar binu Caas iyo Khaalid raggaasaa kugu soo socda baa nebiga lagu yidhi. Waa maalintuu nebigu yidhi magaaladii Maka beerkeygii bay bannaanka usoo saartay buu rasuulku yidhi. Waad aragteen oo neefka marka laynoo qalo beerka ayaa horta laynoo keenaayoon cunaa, waa halka ugu qiimo badan oo ugu fiican.
Ahluljannahana waxaa Ilaahay ku maamuusi doonaa kalluunka beerkiisa lagu maamuusi doonaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalintii saddexdaanayna magaalada Madiine nebiga ugu iman doonaan ay jidka ku soo jireenna, nebigu Quraysh ee nebigu Ansaar iyo Muhaajiriin wuxuu ku yidhi: magaaladii Maka hee beerkeedii bay bannaanka usoo saartay buu nebigu yidhi. Yacni wax ku hadhay haddeet walama jiro weeyaan. Raggii ugu ragnimada badnaa ee ugu geesisanaa magaaladii Maka way ka soo baxeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Cikrimuu nebigu ka hadlo, wuxuu yihi: Cikrima aabbihii yaan lagu aflagaadayn buu yidhi, le Abaajahal baa dhalee. Waa cajiib, Ilaahay markuu cid hadaynayo waa sunnadiisu, waa cajiib qudradiisu. Khaalid bin Waliid oo reer Madiinana ay mar un ku taabeen inay arkaan, ay qabtaan, ay dili doonaanna, waxau nebigu ku yidhi: bannaanka magaalada Madiina u baxo, Khaalid iisoo dhaweeya buu nebigu ku yidhi, iisoo dhaweeya. Markaasaa dumarkii reer Madiine iyo carruurtii intay caleen qoyan qaateen bay Khaalid bannaanka u istaageen. Soo dhawow Khaalidow, ku soo dhawow magaaladii Islaamka, ku soo dhawow Madiinata Almunawara, ku soo dhawow dadku jecel oo islaamnimadaada sugaayay. Waxaa la yidhi Khaalid dadkan dhibku u goystay buu ogaayo, dadkoogii buu ka laayay, raggoogii buu ka laayay. Waxaa la yidhi xishoo darteed wuu hor iman kari waayey nebiga, isagoo dhulka eegaya ayuu nebigu hor joogsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam halkii buu shahaadateynka ugu laqinay Khaalid. Markaa seeftiisii buu soo qaado, wuxuu ihi: Nebi Allow, seeftan iga qaba buu ku yidhi. Iga qaad oo maxaa kaaga qaadaa? Waa tii aan muslimiinta ku laayo, rag badan oo ansaaraan ku laaye, iga qaado, Ilaahayna dibadhaaf ii weydii. Markaa buu nebigu yihi: May kaa qaadi mayna, iska hayso. Dagaalka awal xagga baadilkaad ku waday buu yihi, baadilkaa hor socotay buu yihi, baadilkaa hor socotay, haddana xaqaad hor socon doontaa buu nebigu ku yidhi. Raganimadaadii iyo geesinimadaadii iyo waxgaradkaagii aad lahayd iyo xooggaagii haddaba waxaad u isticmaalaysaa idhaar alxaq, xaqa Ilaahay inaad adduunka gaadhsiisid oo risaalada Muxamediyada ayaad raganimadaada wax ku taraysaaye, xagga kale ula jeesa buu nabigu ku yidhi seeftaadii. Qof walba karti baa ku jirta, macdan baa ka buuxda dadka, macaadin annaas ayaa diintu dadka ka soo saartaayo. Ogaada, haddaad diinta aan ubadkeenna barno oo raggeenna waaweyna diinteenna aan baranno, masaajidda aan ku xidhanno oo salaada ku dadaalno oo diinteenna barno oo dacwadda ka shaqayno oo dadka u naseexayno oo dadka halkooda ugu tagno, gacanta intoo soo qabana masaajidda keenno oon u damqanno, dadkaas waxaa ka soo bixi doonta awliye Ilaahay baa ummadda ku dhex jirto hanuuni doonta. Imaam Maalik binu Dinaar, Allah u naxariistay, ayaa arkay nin khamri cabbay buu arkoo sakhraansan oo erayadaasi afkiisa ay ka soo baxayaan, subxaana Allah walxamdu lilah. Sheekhii waa la yaabay, wuxuu uhi: ninkan sakhraansan ee haddana kelimaadkani afkiisa ay ka soo baxayaan muxuu ahaa? Deedna markaasuu u tagayo, biyo intuu qaaday buu afkii ka maydhay baa la yidhi. Kii sakhraankuna waxau leeyahay: Sheekh, waan sakhraansanahe, iska kay dhaaf oo iska kaydaa. Markaasuu yihi: maya, u kaadi buuhi, magacii Ilaahay afkan uu ka soo baxayo sidan ku dhaafay maya, waa nadiifinay, ii kaadi. Markaasuu nadiifiyey buu sheekhu aqalkiisii iska tegey. Habeenka salaataleylkii buu tukado, Ilaahay buu u baryo, uu duceeyey. Habeenkii markuu seexday baa manaam lagu yidhi: maadaama adigu afkiisii aad annaka dartayada aada u tahirtay oo xumaantii aada uga maydhay, annaguna adiga dartaaban qalbigiisii khamri dambe uga bi'inay, dembigiisina waan ka dhaafnay baa lagu yidhi. Salaadii subax maskiidka markuu soo galay baa la yidhi, isla ninkiiyo wuxuu arkay safka ku jiro ooyo Ilaahay u toobad keenay. Dadka in lagu tabcan u baahannahay maanta oo qof walba qofka walaalkiiya uu gacanta soo qabto maskiidka keeno. Mujtamaca intay doonayahay naga qaadato. Dalalka caalamka maanta muslimka dad cilmaaniyiin oo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn inay wadano badan oo muslimiina ay talada u qabtaan oo fasaadka waddanadooda ku fidiyaan, maxaa keenay? Waa mujtamac la diyaariyey 200 oo sano gaalada ay soo diyaarisay weeyaan. Innaguna waxaan u baahannahay maanta inaan hoosta wax ka soo bilaabno. Naftaada ku dadaal, qoyskaaga ku dadaal, walaalahaa ku dadaal, saaxiibadaa ku dadaal, dariskaaga ku dadaal, qaraabadaada ku dadaal, hoosta ka bilow. Innaka iimaankii camalka saalixaan ku dadaalaynaa, walaakiin isbeddelka Ilaahay baa keenaya casa wajalla. Marka laba shay baan ana aan ku dardaarmayaa: isbeddel iyo istiqaamo. Isbeddel maanta maqal Dadku diinta waxaad moodaa maqalkii inay si fiican u maqleen, u dhegaystaan, laakiin isbeddelku uu yaryahay. Siba sibay dhaantaa. Berigii hore waxaa laga yaabaa dadku heese qaaci inay dhegaysan jireen, laakiin imika meelo badan oo aragna waxaan aragnay in culamada wacdiga ula dhegaysto. Haddana isbeddelkii uu yaryahay. Marka isbeddel baan ku daraynaa, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dee ragga isbeddel soo diyaar uma nihin. Waayo waxaa culammadu iyo diintu ay noo sheegtay waa inay nolosheena ka muuqato, waa inay nolosheena ka muuqato diintu oo noqotaa safiir, sidaa uu sheekh inoo sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, safiirka Islaamka. Adi ha lagugu daydo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan, diin wanaagsan, ummaddu ha kaaga dayato. Iyo qumanaan inaad ku sugnaato. Laa takunuu imaca buu nabigu yiri. Imaca, imacadu waa kii, waa kan aclaha ciddii timaadaba iska raacee la qaato. Ha noqonina buu nabigu kaas dabayshii timaadaba iyana ku qaadan. Waa inaad noqotaa muslim. Dhaqan baan leenahay nagu dhaqan, diin baan leenahay, akhlaaq baan leenahay, qiyam wanaagsan baan leenahay. War reer galbeedkii baa noloshoodii intay ka soo guureen bay usoo noqonayaan nolosha Islaamka. Sanad 2 sano ka hor baan qaaradda Yurub markaa safar kusoo maray. Tuwaaleedada marka meelahan gas stationada ama rest area, meelaha dadka turistigu ay ku nastaan aan ku xaajoonayno, bari hore tegay caagadaan qaadan jirnay abaariiqa ku istijoonno. Hadda waxaan ugu tegay tuumbadii biyaha. Waa maxay? Waxaa la yidhi dhakhtaradoodii baa ku taliyey oo waxay yidhaahdeen ay soo saareen xanuunada inta cawrada iyo duburka ku dhaca dadka badan uu ku dhaco waa dadka gaalada, muslimiinta maaha. Lidaalika muslimiintuna xanuunada waxay uga badbaadeen waa tahaarada ay biyaha ku tahiirsanayaane meel walba biyaha lagu sameeyey bay yidhahdeen. Ila ninka caddaanku xaggana uu ka cadiya, hoosana uu ka orayayo ogow. Haddaad kaa ku dayato ka waran, haddaad kaa ku dayato ka waran, korkana ka cad, hoostana ka qarmoon, maxaad ugu dayan marka adigu? Adiga awlaay in lagugu daydo, ayuha almuslim. War innaka inay nagu daydo weeyaan. Muslimku cid kuma daydo. Muslimku cidduu ku dayanaya waayo man kaana mustanan falyastanna biman qad maata, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Taabiciintii buu ku yidhi, war haddaad cid ku dayanaysaa kuwaa dhintay ku dayda buu yidhi. Waa qabrigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo qabrigii Abubakar buu gacanta ku fiiquu yidhi, ciddii cid ku dayanaysa ha ku daydan raggaa, raggaa ku dayda buu yidhi. Raggaas dadka noolnool waxbaba ha ku dayanba, dadkii dhintay Ilaahay raalliga uu ka noqday ku dayo. Gaaladii baa noloshoodii intay ka hor timiday derbi madaxa ku dhifteen ayay usoo noqonayaan kitaabkiiyo sunnadii rasuulka. Sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Awalam yakfi birabbika, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Xaqiiqadii bay soo taabteen. Technolojigii waxay rogrogaan rogrogaanba, waxay ay cilmi helaan oo dhanba waxay ugu yimaadeen inuu qur-aankii xadiisku 1400 sano ka hor uu ka warramayba. Dayaxay ayaa tegnay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Bishaabaan tagnay bay yidhahdeen, aadaan bay ka soo maqleen. Badihii adduunkay baadheen, maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Badihii adduunkay arkeen oo malayga baddan ku jira badda kale u tabi kari maayo, maxaana u dhexeeya? Way yaabeen. Qur-aankaa laga soo helo, la yidhi waa kan, waxaa u dhexeeya derbi bini aadamku aysan arkayn baa u dhexeeya, barzakh baa u dhexeeya, xaajiba oo Ilaahay uu kala dhex dhigay oo ka xijaabaya. Caafimaadkii bay eegeen, khalqiga abuurka bini aadamkay eegeen. Waxaasaan hellay bay yidhaahdeen. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin huma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin huma khalaqna nudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudgatan fakhalaqna almudgata cidaaman fakasawna alcidaama laxman huma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Waddanka Finland, magaalada la yidhahdo Helsinki, annagoo jawlad ku jirna ayuu nin yaroo caddaan oo Finnish ah ayaa sidaa noo soo fiiriyey. Yar ila socday baan ku yidhi markaa, warbal u tago, u yeedh ninkaas. Markaasuu u tegey. Markaasuu, maxaad doon doonaysaa?
Markaas ayuu ku yidhi, waxaan raadinayna dadka muslimiinta ayaan salaada iyo maskiidka ugu yeedhaynaa. Markaasuu yidhi, anigaa raba buu yidhi islaamnimada in la i macnayo, su-aal baan ayaan rabaa inaan weydiiye, ma ni weydiin karaa? Haa. Markaasaan ku yidhi, maskiidka noo raac ku dhe, maskiidka naxariista ugu soo degaysa, masaajidka barakadaa soo galaysa, maskiidka ma noo raaci kartaa? Haa, waa nin raacayaa buu yidhi. Maskiidkii buu noo soo raacay. Waa yar ardayoo jaamacadda dhigtay, welibana shandad yar buu sitay, laptop buu kala soo baxay. Wuxuu yidhi, walaqad khalaqna, aayaddan buu markaa soo qaatay, iyadii buu markaa finishkii buu ku helay macnaheedii. Wuxuu yidhi, cilmiga anu dhakhtarnimadaan dhigtaa buu yidhi, cilmigan hadda buu yidhi reer galbeedku ay heleen, qur-aanka ka warramaya 1400 oo sano ka hor ee Muxamed ku soo degay, maxaa dadka ugu sheegi weydoon ood u qarinayseen buu nagu yidhi. Haddaan annagu cilmigan helnay buu yidhi, islaamkuna 1400 oo sano ka hor buu ka warramay khalqiga abuurka bini aadamka inta marxaladooda Ilaahay caloosha way ugu soo marinayo. War cilmigoogii wuxuu socdo socdaba adeer waxaa la dhaafi waayey cilmiga wadaadku hayo. Innakana wadaadku maanta agteena qiimuhu kala yahay, bal sheeg, wad aad baa tidhahdana, wad aad waa wad aad. Islaam baa reerka ayaa joogo, aniga iyo laba wadaad baa aqalka joogtay, rag ma joogeen, laakiin wadaad baa joogay tiri wad aad. Kii diinteenna xambaarsanaana waan xaqiraynaa maanta, waa wad aad. Meesha geeri ka dhacda buu aadaabay ka dhigan tahay. War caddaankii dadkaad horumarka aada moodaysa inay horumar haystaan ayaa cilmiga wadaadku hayay bay usoo noqdeen qur-aanka iyo xadiidkii nabigeena. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal, hore hoos hoos hanu eegna, innakaa nicmad haysane oo diinteenna han baranno, ubadkeenna han barno, mujtamaceenna han barno, oo diintu hay naga noqoto dhaqano, yaayna noqonin maaragtaane kuwu nebigu yihi laa takunuu immaca buu nebigu yihi, nacamlaha noqon, ka ciddii u timaada ba yidhahda adaa kula jira ha noqon buu nebigu yihi. Kaa waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna ka mid baan noqonaynaa oo dadka unbaan wax la qabnaa, hadday dadku ay xumaadaanna dee iyaka unbaan ka mid noqonaynaa ha noqon buu nebigu yidhi. Waxaad tidhahdaa watinuu anfusakum baa nebigu, war naftiinna kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi Maxamed ku toosiya baa la yidhi. Dadku hadday wanaagsanaadaanna ka mid noqda buu nebigu yidhi, hadday dadku xumaadaanna idinku wanaagsanaada buu rasuulku yidhi. Dhagaagaalaha noqon, dameeri dhaar raacday ha noqon, cid walba iska raacda la doonima inaad noqoto. Waa inaad tirahda war anu muslim baana, cid kuma dayda, ana laygu daydaa. Abuurkii Ilaahayna siiyey iyo diintan iyo shareecaddan waa nicmad Ilaahayna siiye. Ilahay aan ugu mahadino oo aan ka faa'idaysano oo istiqaamo diinteenna han ku yeelano. Salaada istiqaamo ku yeelo, maalintii juz qur-aan akhriso, bishii hal mar baad qur-aanka khatimi. Maalintii laba juz akhri, bishii laba jeer baad qur-aanka khatimi. Maalintii saddex juz oo qur-aan raatiba yeelo, bishii saddex goor baad qur-aanka khatimi. Qur-aanku waa cilaaj, qur-aanku waa xisnun xasiin weeyaan. Cayn sixirka iyo xasadka iyo balaayada iyo fitanta socotoo dhan buu qur-aanku kaa ilaalinaya adiga. Aqaladeennana qur-aanka aan ku akhrisano. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira faina ashaytaana yanfiru min albeyti aladi tuqra'u fiihi suuratu baqara. Suuratu lbaqara aqalka dhexdii lagu akriyo, aqalkaa shaydaan ma soo gala buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shayaadiintoo dhan baa aqalka ka farxaysa. Fa qur-aankana aan akhrisano, masaajidda iyo dacwadda iyo dadaalka diintana kulligan hanu wada kacno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dacwaddana waxaan ku fidinaynaa bilatii hiya axsan. Dagaal maaha, cunfina maaha, bilatii hiya axsan. Nin baa maskiidkii Nebi Maxamed cawradii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey, saxaabadu ay ku yaaceen. Markaa buu nebigu uhi war ka joogsada, waar ka jooga buuri, ha ku kala goynina, ka jooga. Isagiina wuu fiirinayaa. Mar alle markuu kaadidii dhammaystay buu nebigu yidhi, war meesha ku kaadsay biyo ka badan ku shuba. Isagiina nebigu waa u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu u sheegay masaajidka aadaabtiisa iyo waxa masaajidka loo dhisay. Deedna markii dambe ninkii wuxuu yidhi, wallaahi macallin asaga oo kale la mid ah weligay hore uma arkin, dib dambena u arki maayo. Ilaahu aniga Maxamed noo naxariiso, cid kalena ha noola naxariisan buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yihi, xajarta waasican, naxariistii Ilaahay ee waasicsanayd baa aniga adiga nagu soo koobtay buu nebigu ku yidhi. Xikmad. Maalin kale nin reer baadiya rasuulka u yimiday. Markaa buu yaa Muxamed, xoolahan Ilaahay kuu dhiibay nasiib. Markaa buu nebigu xoolo fara badan buu siiyey. Markaa buu yidhi, Ma wanaajiyey saa wax kuu siiya, ka warran buulo. Markaasuu yihi, may, si fiican imaad siin buu ku yidhi, si fiicanna imaad qaban buu ku yidhi. Hadda xoolo badan buu nebigu siiyey, 100 halaad oo geela laga yaaba inuu siiyey. Waxa uu leeyahay, maa ajmalta, iska daa inaad waxay siiside, imaad wanaajin oo imaad qurxin buu ka yidhi, si fiican ilama dhaqmin. U aamusay nebigu. Markaabay saxaabadu xanaaqeen, xataa waxay u dhawaadeen ninka inay dilaan, waayo nin acraabiya buu ahaayo, islaamnimadiisu weli xilligaa layskuma raacsano u islaamay. Culammadu male weli ma islaamin baa la leeyahay. Waa dadku nebigu diinta ku jeclaysiinaya dhaqaalaha. Markaa buu nebigu aqalkiisii buu nebigu galay, Umu Salama u galay. Markaa buu nebigu iigu yeedhay ninkii reer baadiyihii. Markaabaa loo yeedhay. Markaa buu nebigu yihi intii uu siiyey haddana in leego xooluu nebigu ugu daray ninkii. Markaa buu yihi, bal ka waran iminka, si fiican wax ma kuu siiyey? Haa, si fiican baad hadda ii siiso, haddaan gartaa buu yidhi. Tolnimaad igu siisay buu weliba qaraabanimo, alla ila nin fiican baa tooltolkii yaqaana. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaba intaa aad haddeer asxaabtayda haddeertoole uurka waxbay kugu qabteene, intaa iminka halkaa aad ku tiri eed igu ammaantay hortooda ma ku odhan? Markaasuna haa, waan ku odhan. Markaa buu nebigu la soo baxay, saxaabadii buu nebigu u yeedhay. Haye, war haddeertoole waad maqlaysaa ninkan wuxuu igu jawaabee, aqalka markaan galena waa aniga u yeedhee, waxbaan u kordhiye, war ma ku wanaajiyo, si fiican wax ma kuu siiyey? Markaa buu yihi, wallaahi si fiican baad waxii siisay, nin dadnimo fiican baa tahay, nin tolnimo yaqaano ayaa tahay. Markaa buu nebigu yidhi, intii ay caloosha kugu qabteen baan ka bi'inaya, iska soco buu yidhi. Haddaba iminka sidaasuu nebigu ummadda isugu waday, isugu tarbiyadeynayay.